Og iyo bi'ii iyo wixii laga raystay oo laga nastay.
Waa tahay, ugu dambeyn ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Taliyihii ciidamada booliska ee degmada Jariban ayaa nolosha lagu toogtay. Dabley hubaysan ayaa toogasho toosa ku fulisay taliyihii degmada Jariban. Ugu dambeynse isla ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay dhammaan dableydii ka dambeysay dilka taliyaha. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Isla dhinaca kalena, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday madaxweyne ku-xigeen hore ex SSC Khaatumo Caananuug oo ay sheegeen inuu iska dhiibay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba beenaha faafay ayaanu ka daba tegi doonaa. Xaqiiqada dhabta ahna aniga ayaa idinka dabageen doona. Mahadda ayuu iska dhiibay mise markii horeba ayuu deganaashiye ka haystay oo ku sugnaa ama uu deganaaba halkaas iyo gudaha magaalada Hargeysa? Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa howlgal qorsheysa ka fuliyey halkaas iyo deegaanka ama degmada Taleex, taas oo weliba seerooyin si sharci darro ah lagu xeereystay. Ugu dambeynse tallaabo sharciya ayay ka qaadeen. Bal haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka dabageen doonaa. Inta aanan u gudagelin, waa 16-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamadeedii ka muuqata halkan 3 casho ayay foorinaysay oo ku dhibtootay. Laba caruura oo agoon ahna horey ayay u haysatay, aabahoodna waxa uu ku geeriyooday la dagaalanka argagixisada. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, walaal Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay, welibana ka soo shaqeeyey, soona caawiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa isaga iyo weliba intii kale ee ka qayb qaadatay inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadka iyo irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Walaalkaas albaab kasta uu garaacana Rabbi si dhib yar ha ugu furo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagallo. Taliyihii ciidamada booliska ee degmada Jariban ayaa nolosha lagu toogtay. Mishin qorsaysan oo laga soo shaqeeyey, welibana ay ka soo shaqeeyeen dabley hubaysan ayaa ku fulisay taliye Guuleed Kadlaaye oo weliba ku sugnaa halkaas iyo Jariban. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Haddaba ugu dambeyn isla ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiiglihii mishinkan ka soo shaqeeyey, wakhtiga faraha badan geliyey, ugu dambeenna ku guulaystay damaciisii guracna. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Ibraahim Axmed Kooshin, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii taliyihii saldhigga degmada Jariban, Allaha u naxariiste, Gaashaan la sare Guuleed Kadleeye. Ciidanka booliska gobolka Mudug oo kaashanaya odayaasha deegaanka ayaa eedeysanaha oo ku sugnaa gudaha magaalada Jariban gacanta ku dhigay, waxaana loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh si sharciga waafaqsan loogu qaado tallaabooyinka ku habboon eedeysanaha. Ibraahim Axmed Kooshin ayay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan qaybtooda gobolka Mudug, gacanta ku soo dhigeen. Waa eedeysanaha ama waa dilaaga ka dambeeya dilka Gaashaanla sare Guuleed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa taliyihii ciidamada booliska ee degmada Jariban, si gardarro ah oo sifo bilaa sharci ah ayuu ku dilay. Ugu dambeysa ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Kulley kan waxaan filayaa waa Ibraahim Axmed Kooshine. Kan xataa haddii la yidhaahdo magta taliyaha oo 100 jibaara ayaa la bixinayaa, runtii ilama aha ninkan in la cafin doono ama uu weliba ninkani uu badbaadi doono, sababtoo ah dil foolxun ayuu geystay. Waa taliyihii dhammaa ee ciidamada booliska ayuu si kibira oo badheedha ayuu ku dilay. Marka waa kuwama odayaasha koofiyaad baclayaasha khaa'imiinta ah ee Soomaaliya maanta halkaa dhigay? Sababtoo ah haddii sharciga aynu ku dhaqmanno, Islaamka aynu raacanno, qofkii qof dila tiirka la geynayo. Oday dambe oo laalushqaato ah, koofiyad bacle ah, maanta halkaas ma aynaan joogeen ee horay ayaan u socon lahayd. Haddaba waa kuwama odayaasha koofiyaad baclayaasha khaa'imiinta doonaya in la sii daayo?
Ibraahim Axmed Kooshin oo dilay taliyihii ciidamada booliska degmada Jarriba. Waa kuwama odayaasha maanta dhahaya mag baanu bixinana, laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed ha la sii daayo? War ninkaasi awalba waxba ma uusan tarin, laga quusta ayuu ahaa, gacan ku dhiigle ayuu noqday. Wax laga faa'iidi jiray ama uu ku soo kordhin jiray reerka uu ka soo jeedo marka laga yimaado faamiligiisa khaaska ah, war wax aan dhibaato ahayn, wax aan mag iyo balaaye aan ahayn oo uu u soo kordhiyay haba yaraatee ma jirto. Waxay dantu ay ku jirtaa, nabaddu ay ku jirtaa, shareecaduna ay ku jirtaa in ninkaas tiirka la geeyo. Ama ha waalnaado ama si kale ha ahaado, waa in la kaxay. Xataa haddii uu waalan yahay, yaqiin loo raadinin, sababtoo ah marka la dilo ayuu miirsanaya oo caadi ayuu noqonaya. Waa tahay, haddaba ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay, welibana waxay sheegeen inay u gacan gelin doonaan awoodaha ku shaqada leh ee sharciga si loo horkeeno maxkamadda, welibana waajibaadkiisa lagu qaado uu ka dambeeyey dilkii uu u geystay taliyihii ciidamada booliska ee degmada Jarriba. La garayay askari, la garayay qof shacaba, laakiin qof ka bilaabay taliyihii ama madaxii dhammaa ee amniga, runtii ninkaas wax uu soo wada haba yaraatee ma jirto. Qof shacab buusan u daahayn, dabla askariya oo tacbaana buusan u daahayn, cid kale uma daahayo. Waxa ay dantu ay ku jirtaa ninkaas in tiirka la geeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ama qabiilada Soomaaliyeed inkaar ayaa ku habsatay. Inkaarta ku habsatayna waxa ay tahay, war qofkii qof dila tiirka ha la geeyo. Waxaan idin ballan qaadaya qof dambe oo wax dilaya oo dambe lama arkayo. War wiilkaaga si kasta u jeclow, haddii uu gacan ku dhiigla uu noqdo, khayr uu leeyahay ma leh, sababtoo ah haddii uu khayr uu leeyahay gacan ku dhiigle ma uusan noqdeen oo dhiig ma uusan daadiyeen. Marka hore ayuu kasii fakari lahaa oo ka joogi lahaa. Haddaba berritana aduu ku diraya, waalidkan la hadlaya, berritana adiga ayuu aakhare kuu diraya, sababtoo dhiiggiibaa u fududaanaya, dhiiggiibaa u muuqanaya, wax basiidu u noqonaya. Ugu dambeynse adiga ayuu hadhowto aakhiro ayuu ku diraya. Waa tahay, bal wixii wara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ina keena halkaas iyo caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hargeysa, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa shalayto iyo weliba saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ama social mediaha haystay, la isla dhex marayay ninka halkan idinka muuqda oo lagu magacaabo Caananuug. Caananuug waa kuma? Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee ex SSC Khaatumo xilligii uu noolaa marxuum Cali Khaliif Galleed. Ilaahay subxaana watacaala janna fardowsa ha ka waraabiyo. Caananuug ayaa laisla dhex marayay, Hargeysa ayuu iska dhiibay, halkan ayuu wadahadal kuwala jiray, kuwo kale ayaa soo socda, wafdi ayaa halkan. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Laba ayaynu u kala qaadanaa: waxna waa wax xaqiiqo dhaba oo riyaliya oo runa, waxna waa wax nafis siyaasadeed lagu raadsanayo, welibana shacabka Waqooyi Galbeedna lagu dhiirigelinayo ama lagu raaligelinayo, niyaddana lagu dhisayo. Aynu ku horeyna haddaba xaqiiqada dhabta ah. Caananuug waa ninka halkan idinka muuqdee, awalba Hargeysa ayuu deganaaba, 5 biloodna dibadda ayuu ku maqnaan jiray, dhowrka bilood ee kalena Hargeysa ayuu ku raaxaysan jiray oo ku tuman jiray. Ee ma aha wax hadda isdhiibay oo hadda intuu ka wareegay halkan u galay ama wadahadal la lahaa. Waa xaqiiqada dhabta ah ee aad doonaysa. Qodobka labaad ee Caananuug aan idinka wadana, tan iyo dagaaladii 2023-kii ilaa iyo hadda cagma uusan soo dhigin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama gobolka Sool ama meelo kaleba. Waa nin xataa markii dagaaladu ay socdeenba Hargeysa ku raaxaysanayay oo ku tamashlaynayay oo weliba ku tumanayay. Waa tiimkii Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, intuu geeyay halkaas iyo Hargeysa uu weliba kaga tegey, kadibna tii Alla ay u timi Cali Khaliif Galaydh, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye. Haddaba xogta dhabta ah, walaalyaan lagu khaldin. Dad ayaa nafis ku raadsanaya, dad ayaa lagu dhiirigelinaya, dad ayaa lagu khaldaya. Caananuug awalba Hargeysa ayuu deganaa, dagaalada oo socda ayuu joogay, haddana dhowr biloodna dibaddu aadaa, dhowr biloodna Hargeysa ayuu ku raaxaystaa oo uu ku tuntaa. Marka yaan lagaaga dhigin wax cusub, niman baa halkan goostay, madaxweyne ku-xigeenkii, yaan wax weyn lagaaga dhigin. Waxaan filayaa intaas inaynu Isla fahanay wararka noocaasoo kale ah ma fiicna in aynu ku mashquulno. Inta xaqiiqada uun intaad ka qaadatid ama aad la wadaagtid dadka inaynu kasii gudubno ayaa muhiima. Marka sidaa daraaddeed marnaba yaan lagu khaldin, marnaba iyaan lagu gaadin. Waa tahay inakeena halkaas iyo degmada Taleex. Ciidamada laamaha ammaanka ee booliska dowladda Waqooyi Bari ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey halkaas. Ciidamada booliska dowladda Waqooyi Bari ayaa howlgal ballaadhan ku burburiyey seereeyayaal sharci darro ah oo ku yaala deexooyinka ama dooxooyinka degmada Taleex. Waa taliyaha guud ciidamada booliska dowladda Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo ciidamo boolisa ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey halkaas iyo degmada Taleex. Seerooyin layska ootay oo xoolo daaqeen ah ayaa maanta la burburiyey. Wixii ay ku waxeeyeen, siligyadii ay ku waxeeyeen oo dhan ayaa laga fujiyey. Sifo bilaa sharci darro ah ayay ku ooteen. Cid ka gadatay ama ka iibisay ama ku wareejisay ama sabarloogadoodii u haysata maanta ma jirto. Runtii tallaabo muhiim ah ayay qaadeen ciidamada booliska, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada booliska dowladda Waqooyi Bari. Isla dhinaca kalena waxay uga digeen qof kasta oo sifo bilaa sharci darro ah ku doonaya inuu ku ooto seerooyinkaas ama uu ku waxaysto inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana la horkeyn doono maxkamadaha ku shaqada leh. Isla dhinaca kalena waxay uga digeen dadka dhirta jaraya, welibana gubaya, dhuxushana ka dhiganaya. Soomaalidu waa dad imtixaama. Waxay ku leeyihiin abaar baa na haysa, waxay ku leeyihiin balaayaa na haysata, haddana dhirtii baa la gubayaa. Dhirtii la doonaya inay xooluhu daaqaan, dhirtii la doonaya inay dadka iyo doonyaduba ay harsadaan, dhirtii la doonaya in la intifaacsado ayaa la gubayaa. Seerooyinkii xooluhu ay daaqi lahaayeen ayaa dad iska oodanaya, waa la iska jeexanaya, hadhowna waa la isku laynaya. Shan baa dhimatay, 20 baa dhaawaca, labaa garaabo ah ayaad hadhowta maqlaysaa. Maxay isku laayeen? Maxaa la isku qabtay? Waa dhulkaas halkii la doonayay in la wada beerto, in khayraad laga soo saarto, in biyo xidheenno la sameeyo, waa dad iyagii isku maqan oo weliba isku mashquulsan. Waa tahay, haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadkaa, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.